The United States is pleased with the adoption today of Resolution 2023, imposing additional sanctions on Eritrea.
Dalka Eritereya oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa xornimada ka qaatay dalka Itoobiya sanadkii 1993-kii, waxaana dalkan Eritereya ku nool dad lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin 6 milyan oo qof. Eritereya waa dal dhowr iyo 20-kii sannadood ee u dambeeyey ay takooreen ama go'doomiyeen caalamka iyo dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Waxaanuu dalkani xad dhinaca galbeed uu kala leeyahay dalka Suudaan, halka dalka Itoobiya uu xad kala leeyahay dhinaca koonfureed iyo dalka Jabuuti oo uu xad kala wadaago dhinaca koonfur bari. Sidoo kale dalka Eritereya ayaa leh xeeb dheer oo dhererkeedu uu gaadhayo 1200 oo kilomitir oo isku wareega oo dhereran Yemen ilaa Sacuudi Carabiya, oo ay ku jirto marinka badda ee Baabulmandab. Dalkan ayaa waxa uu dhibano u noqday cunaqabatayno fara badan oo Qaramada Midoobay ay saartay, halka dowladda Maraykanku ay doonaysa in ay xukunka ka tuurto dowladda dalkaasi Eritereya. Madaxweynaha dalka Eritereya Isaias Afwerki ayaa ah nin u soo dagaalamay madax bannaanida dalkaasi, waana madaxweynaha keliya ee Eritereya ay yeelatay. Manay jirin doorasho guud oo weligeed ka dhacday dalkaasi. Halkani waa xabaalaha taangiyada ee ku yaala Asmara. Eritereya waxa ay 30 sanno oo ay u dagaalamaysay xornimo ay dagaal kula jirtay dalka Itoobiya sanadkii 1961-kii, halka 1998-kii ilaa 2000 Itoobiya iyo Eritereya uu dagaal ku dhex maray dhinaca xadka ee u dhexeeya labada dal oo ay ku dhinteen dad ka badan 70,000 oo qof.
This country was totally destroyed.
Dalkani gebi ahaanba wuu burburay oo 30 sano oo dagaal ah iyo in ka badan 200,000 oo ciidan ayaa burburiyey. Wax kasta way burbureen, waxyaale ma jiraan. Iminka waxa aynu ka hadlaynaa waa 21 sano oo aanu ahayn dal madax bannaan. Muddo intee leeg ayay kuu qaadanaysaa inaad dhisto dal sagxadda maraya ama kaba hooseeya sagxadda? Wax kasta way burbureen. Wadda ma jirin, layr muu jirin, biyo ma jirin, caafimaad muu jirin, waxbarasho ma jirin, wax allaale wax jiray ma jirin. Sidaa daraaddeed waxay nagu ahayd shaqo aad iyo aad u adag. Annagana waxaanu horumar ka hadlaynaa oo keliya waa 21-kii sannadood ee u dambeeyey, oo ah inaynu ka dhabaynay dhisidda qaranka oo keliya.
Ururka difaacayaasha suxufiyiinta iyo hay-adaha xuquuqal insaanku waxay sheegeen in dalkani uu xadgudub ballaadhan ku hayo xuquuqda aadamaha iyo madax bannaanida saxaafadda. Eren Barhane waxa uu wargeys ka soo saari jiray dalka Eritereya, balse markii uu daabacay maqaalo ku kakan dowladda waxa uu helay digniin kama dambays ah. "Sarkaal sirdoonka ka tirsan ayaa igu sugay meel gidaar ah, waxaanuu baaskoolad iga saaray feedhaha, waxaanuu igu yidhi: 'Haddii aad qorto wax kasta oo ka soo horjeeda dowladdan, laga bilaabo maanta waxa ay noqon doontaa markii u dambaysay ee beentaasi.'" Madaxweynaha Eritereya waxaa lagu eedeeyey inuu xabsiga dhigay siyaasiyiin ka soo horjeeday. Barhane wuxuu gaadhay inuu fakado oo uu xuduudda ka tallaabo halkii la toogan lahaa. "Haddii aan dhimanayo waa inaan dhintaa aniga oo fakanaya. Haddii ay iqabtaan way ijirdilayaan ilaa inta aan ka dhimanayo."
They arrest me, definitely they are going to torture me to death.
Shirkadaha macdanta ka qoda adduunka in ka badan qayb ahaan waa Kanadiyaan. Haddaba miyay kor u qaadayaan qiimaha Kanadiyaanka marka ay ganacsi ka wadaan dibadaha? Waxaynu eegi doonaa Bariga Afrika oo aan laga warbixin shirkadaha Kanadiyaanka ah ee macdanta ka qoda lamadegaanka macdantu ceegaagto. Haddaba si loo helo qaniimadda, Kanadiyaanku waxa ay la ganacsanayaan dictator. Shirkadaha Kanadiyaanka ah ayaa shuraako la ah dalkan aan la mahadin. Marmarka qaarna xaqiiqada waxaa lagu qarin karaa meelo fogfog oo ay adag tahay in xaqiiqada lasoo helo. Roganka dhulka ku yaala Bariga Afrika waa dhul adag oo buuraley ah. Bil kasta kumanaan ayaa ka carara oo wajaha kaamam noocan ah, halka kuwo kalena ay tahriib miciin bidaan iyaga oo ku riyoonaya inay kaga badbaadaan taliska axmaqa ee Eritereya. Badidooduna Waa dhalinyaro. Waxa aynu guudmar ku samayn doonaa laba nin oo dareemaya in noloshoodu ay khatar ku jirto oo sheegay inay u shaqaynayeen shirkadaha macdan qodista ee Kanadiyaanka ah. Magacyadoodu waxa ay ka lushaan maxkamadda, waxaanay aad uga dheer yihiin maxkamadda sare ee Colombiya, iyaga oo lagu eedeeyey garaacis, jirdil, axmaqnimo iyo bani aadan darro. Waa maxay sababta laba nin ay ku doonayaan inay macdan ay halkan kaga gurtaan iyaga oo degan Vancouver? Jawaabta waxaynu ka heli doonaa meelo ka mid ah xeradan qaxoontiga. Lagase Brehe ayaa sheegay inuu u shaqaynayay shirkadaasi Kanadiyaanka ah ee macdanta qoda, islamarkaana ay maskaxdiisa ku leedahay xusuus aad u xun. Berhe waxa uu tilmaamay in lagu khasbay inuu ka shaqeeyo maalin iyo habeenba meelaha macdanta laga qodo. Waxa uu yidhi shaqo lagugu khasbo inay sida maalinta u caddahay oo ay ka jirto Eritereya. Taasina waa sababta isaga iyo kuwo badan oo Eritareyaan ahi ay uga soo fakadeen Eritereya.
And that's why he and so many others have fled the country.
ኣብ ኤርትራ ፍትወት እንተዝህሉ ነይሩ ናብ ኢትዮጵያ ተሰዲድና ኣይምመጻእናን። ብፍትወትካ ስራሕ፣ ብፍትወትካ ካልእ ስራሕ ተዝህሉ ነይሩ።